Madal dhalinyaro oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ujeedkeedu ahaa ku dhiirigelinta dhalinyarada horumarada dalka iyo ku dhiirashada hal abuurada cusub. Fahmo Bashiir oo ka mid ah dhalinyarada qaybta ka ahayd kulankan ayaa dhalinyarada ku boorisay inay ka qayb qaataan isbedelada horumarineed ee waddanka.
Maanta dowladda Soomaaliya waxay inoo banaysay fursado qaali ah, laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maaha inaan micnaha aan bedeli karin dadkii hore, waa inaan bedeli karnaa, waxna kusoo kordhi karnaa wixii aan baranay wadankii inta sano uu burbur ahaa. Marka waxaan leeyahay aniga inaan isbeddel keeni karnaan rajeynaya insha Allah, haddii dhalinyarada ay isku xirantahay, isku midowdahay, oon wada midownahay, wax waan ka bedeli karnaa. Fursadaha noo bannaan waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysan doono insha Allah. Waa fursado qaali ana soo maraya, waad ujeedaan.
Maxamed Cabdirajiid oo ahaa mid ka mid ah dhalinyarada soo agaasintay kulankan dhiirigelinta ah ayaa sheegay in muhiimaddu tahay isla jirka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Fikraddan codka dhallinyarada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyartii ay ka soo maaxatay, misena isku dayey inay soo abaabulaan fadhigan. Waddankan waxaa gobonnimada gacmaha u geliyey dhallinyaro, waxaa lagu dumiyey islamarkaa dhallinyaro, waxaana dib u dhisi kara oo aan aaminsannahay inay yihiin dhallinyarada. Cunuga Shiinaha u dhashay arday asigoo ah ayuu dhistaa guriga uu degi doono mustaqbalka. Sida loo fakaro oo loo filiyo ayaa la isku dhaafee, dhulkan xaqiisa sii xaq buu idinku leeyahay dhallinyaro. Waxaan rabaa marka dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa annaga oo dhallinyaro ah, maskaxda uu haysto waa annaga oo dhallinyaro ah, dhaqaalaha uu haystana islamarkaa waa annaga oo dhallinyaro ah. Waxa uu ku faanayo ama cidda uu la tartamayo uu rabo adduunyada inuu la tartamana waa annaga. Waxaanu arkaa muhiim inay tahay inaan garabka isqabsano, waayo koox dhismaha dhulkan iyo dadkan ku heshiiya ayaa meel wacan gaarsiiya waddankane, sida SYL oo kale.
Agaasimaha wacyigelinta ee arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya, Farxaan Xasan Axmed, ayaa sheegay in dhalinyaro isku hadaf u ah horumarka dalka ay meel weyn gaarsiin karaan dalkan.
Dhallinyaradu waxay hormuud ka yihiin isbeddelka waddanka. Dhallinyaradu hadday tashato, ay maskaxdooda waxaa ku jira ay midayso, waxay isbeddel ku samayn karaan Soomaaliya oo dhan. Laakiin waa in hadaf aan leenahay. Waxaa marka horena lagu seexin jiray inaan nahay madaxda biri hadda, laakiin waxaa noo muuqanayso inaan nahay madaxdii maanta iyo biri. Taa marka inaad qayb ka qaadataan sidii aad dalkan ku bedeli lahaydeen. Waxaa jiro wax aan kala leenahay iyo waxaan wada leenahay. Waxaanu laga baahan yahay inaan ilaashano waxaa waaye waxa aan wada leenahay oo ah dalkan iyo caradan iyo ciidan iyo calankan.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.